Waxaana dhici doona waxaan la mahadin wixii doorashadii dhici waayey ee gobolkii xaqana waa ka soo jeedaa. Somaliland annagaa dhisnay. Maanta Habar Awaloo la iskugu tagayo oo Kaah ka talinayso Kulmiye arrimihiisa, oo guddidii Ceelafweyn ka talinayso, oo laleeyahay dad shacaba ha noqdaan, raaci mayno. Waa baadil. Iyagaa u codeeyey, iyagaa soo saaray. Maanta waxaa Kulmiye ka talinaya kii shalay toolo lahaa guddidii Ceel Afweyn. Waxa weeya waa in ee soo saaray in Muuse dalka ka tego, in waxa weeyaan uu noqdo Cabdiraxmaan madaxweyne, in Maxamed Kaahin uu noqdo, Maxamuud Xaashi noqdo ka waxaasoo dhan ba meesha yaal.
Salaamullaahi calaykum qaraaba, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa 11-ka Agoosta sanadka 2025-ta. Xiisadii ugu cuslayd oo laga cabsi qabo inay isku beddesho gacanka hadal dhex mara Muuse Biixi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin, oo ah laba nin oo muddo dheer saaxiibo ahaa, ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhex qaraxdo magaalada Hargeysa ama markaasi xiisadaasi ay isku beddesho gacanka hadal. Waxaa la isku hayo 2 bilood ka hor baan idiin sheegay, haddana halkaanaan idinkugu sii balballaarinaya oo idinkugu gorfaynaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaynaan amban guud ahaanba Soomaalida inta ay degto wixii ka dhaca. 2 bilood ka hor warbixintii aan diyaariyey in yaroo kooban oo ka mid a waa tan. Galay buurta Gacan Libaax oo Ciro iyo kooxdiisa ah oo hadda xukunka jooga. Sidoo kalena Ciro qujoqujayntiibay ka dayn waayeen nimankii Kulmiye. Isaga ayaana qalad ka lahaayo, xisbigii Kulmiye ayuu rabay inuu ka takhaluso si Habar Jeclo loogu diyaariyo madaxweynaha bedeli doono. Balse nimankii Habar Awal abaabul bay muddooyinkan oo dhan wadeen. Mudaharaadyadu maanta waxay ka bilowdeen Burco iyo Berbera, waxaana ku xigta Hargeysa in fooda la istiro, iyadoo abaabuladii ugu cuslaa xilligan Hargeysa ka socda. Warbixinteedaas waxaan xilligaas idinkugu sheegay in beeshii Habar Awal loo tashaday oo qolyo u heshiiyeen. Haddii la oran jiray Habar Jeclo iyo Habar Awal baa jeegaan leh, hadda Garxajis iyo sidoo kale qolyihii Habar Jeclo ayaa u heshiiyey Habar Awal si saaxada looga saaro oo loo duudsiiyo oo mar dambe loogu diido inaysan madaxweyne ka noqon Somaliland. Waxaa taas ii qiraya afhayeenka xisbiga Kulmiye Buuni oo isaguna kasoo jeedo deegaanka Habar Awal, waa nin Habar Awal ah baa ii qiraya. Ila arka.
In xaqaan ku aadimayaa gobolkii xaqana waa ka soo jeedaa. Somaliland annagaa dhisnay. Maanta Habar Awaloo la iskugu tagayo oo Kaah ka talinayso Kulmiye arrimihiisa, oo guddidii Ceelafweyn ka talinayso, oo laleeyahay dad shacaba ha
Ma og tahay daawade in doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Somaliland natiijadeeda lagu go'aamiyey Ceel Afweyn? Haddaan ku dhaho ka waran, xataa Faysal Cali Waraabe xisbigiisii dhacay waa la sii go'aamiyey, in Cira soo baxaya waa la sii go'aamiyey, in Muuse Biixi mataqaanaayey xisbiga Kulmiye la naaqusiyo oo xisbiga Wadani uu kor u soo kaco, doorashadan uu ku guuleystay Ciro, waa la go'aamiyey. Waxaana go'aamisay beesha Habar Jeclo. Ceel Afweyn baa lagu go'aamiyey. Waan ku caddaynaya intaasoo dhan. Waxaa ii qiraya salaadiintii beesha Habar Awal baa ii qirayso. Xaalad culus baa taagan. Arrintan anigu dhowr bilood ka hor baan ka hadlay. Waxa hadda dhacayana waxaan sii sheegnay wey oo aan sii falanqayno iyo sii ogaanay wey. Waxaad halkaas marka ka ogaanaysaa inaan u dhuundaloolno arrimaha geeska iyo Soomaalidaba, oo xogaha iyo mataqaana barnaamijyada aan halkan idinkula wadaagno ay yihiin koob iyo kama dhibcaan ah. Haddaad aragteen kooxo iska mataqaanaayay allow sahal ah oo mataqaanaayay aragtiyaha ay falanqeynayaan aan waxba ka ogeyn, waxaan idiin xaqiijinayaa halkan intaad joogtaan inaan amban wariga fogaya muuqaalka. Intaasaa iska kaftan. Waxaan rabaa telefishinkayga iyo warbaahintayda inaan suuq geeye, igu qaata. Halkaas markay joogto, waxaan idinla wadaagi doonaa xaaladda rasmiga ah ee meesha ka taagan. Maxaa Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi oo rag SNM wada ahaa, saaxiibana ahaa muddo dheer, qalad iyo saxna saaxiibo ku ahaa, gar iyo gardarrana isku watay, Xilligan khilaafku uga dhex curtay xisbigii Kulmiye oo laba garab u kala jabay, Muuse Biixi oo saaxada laga saarayo, intaasaan idinla wadaagi doonaa, iyo beesha Habar Awal oo tiri xisbiga Kulmiye annagaa leh. Ha meeshiiba waxaa muuqatayba qaran baynu nahay. Sheekooyinkii xisbiyaduba waxay ahaayeenba saddexdii habrood oo saddex shaati kala gashaday. Arrintii waa la isku fahmay. Waxaan la yaabanaya qolyaha Samaroone mataqaanaaye meesha noocaasa ka dhur sugaya. Markii qolyihii reer Waqooyi Bari State ay maamul samaysteen, Laascaanoodna laga soo saaray Somaliland, wejigii dhabta ahaabaa loo tagay. Saddexdii habroodba xisbiyadu waxay ahaayeen xisbiyo qaranna ma ahayne, waxay ahaayeen xisbiyo qabiil oo shaati huwaday bay ahayd. Intaasaa meesha idinkugu falanqeyn doona, idiina balballaarin doona. Soo dhawaada. Waa marka koowaad, xisbigii Kulmiye saan idinla wadaagay 2 bilood ka hor waa laga takhalusayaa. See looga takhalusayaa? Waxaa jira xisbi la yidhaahda Kaah oo ay Habar Jeclan leedahay. Xisbigaas waxaa lagu bedelay xisbigii Faysal Cali Waraabe ee UCID, wuxuuna xisbigaasi soo baxay heshiiskii Ceel Afweyn. Heshiiskaasi Ceel Afweyn waxaa gashay Habar Jeclo baa gashay heshiiskaas, waxayna ahayd qoraal Buur Madow iyo rag odayaala intay halkaas tageen ay ku go'aamiyeen siyaasadda Somaliland sida ay noqon doonto 10-ka sano ee soo socota, shanta Ciro iyo shanta ku xigtaba. Si xilligaas markay maadaama xaalad khatara lagu jiray loo kala badbaado oo Isaaq dhexdiisa uusan isku dilin, nimanka Garxajisna ay buurta ku jiraan, ay dheheen waan dagaalamaynaa, Muuse Biixina uu yidhi kusoo fariisto, haddaad dagaalamaysaan ciidanka ka futucon ma jirto. Habar Jecle waxay qaadanaysay doorka dhexdhexaadnimada, markaasay teedii hirgashanaysay. Waxaana halkaasi saaxada looga tuuray Habar Awal iyo Ciidagale. Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ayaana fajidaas dhigtay. Halkaasaa la isugu tegay. Maalintaasa waxaa la go'aamiyey shirkii Ceel Afweyn wuxuu dhacay doorashadii Somaliland bil ka hor. Buur Madow iyo raggiisii baana ku go'aamiyey halkaas. Waxaana la yidhi 5-ta sane ee soo socotana xisbiga Wadani iyo Garxajis, aan dhehe Habar Yoonis, baa madaxweynaha ah. Marka innaga Habar Jeclaa maxaa inoo dara? Innaga Habar Jeclaa waxaa inoo dara baa la yidhi inaynu horta xisbi siyaasadeed la soo baxno. Xisbigaas siyaasadeed yaa lagu bedelay? Ilaan meesha saddex xisbi baa taalle eh. Waxaa la yidhi hala cuno Faysal Cali Waraabe iyo Ciidagale. Ciidagale waxay ku gowracan yihiin Habar Yoonise, hala maadaama Garxajis ay isla yihiin hala cunaa la yidhi. Saasaa Faysal Cali Waraabe lagu cunay. Meeshii waxaa la keenay saddex xisbi, waa Habar Awal, Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Doorashadii baa la yidhi see ka yeelnaa Habar Awal? Waxaa la yidhi Habar Awal waxaan ka yeelaynaa, waxay guddoomiye ka dhigeen Muuse Biixi, maadaama madaxweyne uu ahaa Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahinna waa Habar Jeclo. Habar Jeclo yaan loo codayn Kulmiye, ha loo codeeyo xisbiga Maxamuud Xaashi ee Habar Jeclo iyo xisbiga Wadani. Cirana waxaa la yidhi saxiix 5-ta sane ee soo socota kugu xigta in haddaan kursigaas ku saarno aad keenaysid oo ay biyo kama dhibcaan tahay xisbigan Habar Jeclo. Heshiiskaasaa la galay, Cirana qalinka ku duugay. Si hoose hawshaas loo dhameeyey. Allow aadan beerka u dhiman. Waa doorashadii, waa iyadii dhacday. Faysal Cali Waraabe waa iyadii la cunay, waa iyadii Maxamuud Xaashi oo Habar Jeclaha xisbigii ka hadla keenay. Wadanina waa isagii doorashadii ku guuleystay, xisbigii Kulmiyana waa isagii codadka kaalinta labaad galay, laakiinse xisbi ahaan buu u soo haray. Maxaa loo gudbay marka wejigii labaad? Wejiga labaad see loogu gudbayaa marka? Wejiga labaad waxaa la rabaa in laga takhaluso oo mataqaanaayay xisbigii UCID oo kale in laga dhigaa la rabaa Kulmiye. See looga dhigi karaa Kulmiye xisbiga UCID? Kulmiye waxaa looga dhigi karaa xisbiga UCID in la kala jebiyo, shaqo laga qabto. See shaqo looga qabanayaa? Waxaa lala hadlay Ina Kaahin. Ina Kaahin baa waxaa la yidhi Maxamed Kaahinow, Habar Jeclo codkeedii ma haysid, oo hadday Habar Jeclo ku rabaan maalintii xisbiga Kulmiye uu guddoomiyaha kaa dhigay baa cod lagu siin lahaa. Habar Jeclo Maxamuud Xaashi iyo Ciray u codeeyeen. Wax ma kuu sheegnaa in odayaa tahay, siyaasadda intaad soo qaadqaadan kartay waad soo qaadqaadatay, annaga nala shaqeey. Ciro iyo waxaa heshiiyey Maxamed Kaahin, waxaana loo heshiiyey Muuse Biixi iyo Habar Awal. Waa xaqiiqada rasmiga ah weeye, iyagaana idiin caddaynayo. Halkaas markay joogto, allow aadan beerka u dhiman, Maxamed Kaahin hawshii buu qaatay. Waxaa la yidhi xisbiga wixii Habar Awale oo ku jira ha laga saaro. Dhalinyaro Habar Awale oo maqaar saaro sideed xubnood ah buu Maxamed Kaahin galaal iska dhigay.
Buuni afhayeenkii waa laga takhalusay. Muuse Biixi maadaama uu isagu xisbiga madaxweyne uu ku noqday xisbiga Kulmiye oo banaanka ka joogo, si wax saameynayuusan ku yeelan baa layidhi. Habar Hawooshi xanaaq, qaylo, annaga xisbiga lahayn, mataqaanaa dadka u codeeyey ina Kaahinow cidna kumaysan codeyn, hadday tolkaa ku rabaan madaxweyneaad noqon lahayd, xisbiga annagaa le 80% codadka Kulmiye mataqaanaayay waxaa iskale Habar Awal. Waana run, horta xisbiga Kulmiye waxaa aasaasay Habar Jeclo, laakiinse hadda mulkiyadiisa waxaa iskale Habar Awal. Sababtuna dee xisbiga codadka uu ku soo baxayba dee 80% waxay ka yimaadeen Habar Awal. Ha Habar Jeclo codadkoodii waxay siisay Maxamuud Xaashi iyo Ciro. Kulmiyena wixii u codeeyey ee xisbi siyaasadeed inuu sii ahaado sida u cid oo kale uusan dhicin ku qasbay waxay ahaayeen Habar Awal. Dee sharciyan iyagaa leh xisbiga. Halkaasaa buuqu ka taagan yahay. Haddaad mataqaanaa xogaha in idinla wadaagay aad rabtaan inaad sii rumaysataan, waa kuwana Suldaan Qabile oo inoo sharaxaya intaasba. Waa suldaan ka soo jeeda beesha Habar Awal, Ciise Muuse.
Waxaan ka yara hadlayaa oo aan laba qodob odhanayaa Maxamed Kaahin iyo beesha Subeer Awal. Ugu horeyn waxaan Maxamed Kaahin aan leeyahay, abti, ficilada aada samaynayso maanta ilaa iyo maalintii doorashada laga soo baxay waa ficilo aan qurux badnayn runtii. Horena waxaa loo yidhi, haddii meel lagaa jecel yahay aada ka tagto, meel lagaa neceb yahay baad tagtaa. Ficiladaa maanta dhacaya ee aada samaynaysaa waxay noo caddeeyeen inaad go'aamadii Ceel Afweyn ka soo baxay aada qeyb ka ahayd, sababtoo ah adigoo ra-iisul wasaarihii dalka ah, wasiiru daakhiligii ugu awoodda badnaa dowladda ahaa, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye ahaa, ayaa beeshaadu intii halkaa u baxday ay adig iyo xisbigaagiiba tiri ma rabno mana doonayno. Taasi way noo cuntami weyday. Waxaase maanta caddaatay inay ahayd shirqool naloo dhigayay oo aada kula socotay, sababtoo ah adigoo wasiiru daakhiligiiya ayaa go'aamadii halkaa ka soo baxay aad tidhi may ahayn go'aamo saxa oo waxaa lagaga hadlayay nabadeyntii Ceel Afweyn. Maantana waxaanu arkaynaa in caddeymaheedii ay soo baxeen oo aada qeyb ka ahayd. Maxaa yeelay iyadoo aan 5 bilood ka soo wareegin ama 4 bilood ka soo wareegin ayaa tidhi odayaashii go'aamada gaadhay inay hareerahaaga tubnaadaan oo ay kula faqaan oo go'aamadii ay kuu soo dhiibeen maanta aada xisbiga ka dhex wadaa. Waxa weeye xisbiga Kulmiye wuxuu leeyahay shuruuc iyo xeeroosaaduu leeyahay. Siduu dalku u leeyahay dastuur iyo nidaam uu madaxweynuhu marayo ayuu xisbiguna u leeyahay. Nin xisbiga jeeb ku qaadan karaa ama xisbiga wuxuu doono ka samayn karaa ma jiro. Wax walba xeer iyo nidaam baa xadiday. Abti Maxamedow, waxaan ku leeyahay ninkii ugu horreeyey xisbi iskaga taga ma tihid. Waanu kuu ducaynaynaa. Adigaa iskaga tegey, adigaa tolkaa raacay, adigaa go'aamadii Ceel Afweyn qaatay. Waan kuugu hambalyeynaya anigu. Tolkii Subeer Awal la mid baan leeyahay. Shirkii xisbigu wuu dhacayaa 10-ka bisha 10aad. Shirkii waa dhacayaa, cid inaga hor istaagi kartaana ma jirto. Codkeennii iyo masiirkeennii cidina ma baabin karto. Sideedda inan ee Sacad iyo Ciiseba leh ee Subeer Awal ah ee maanta Maxamed Kaahin hareeraha socda ee hadallada dhalanteedka iyo waxaan soconayn u sheegaya ee doonaya inay masiirkeenna baabiiyaan, inaa iska qabataan baan idin farayaa maanta. Maxaa yeelay sideed inan oo habeenkii guriga Ciro taga oo go'aamo loo soo dhiibo oo loo soo dhiibay inay beesha burburiyaan iyo masiirkeenna siyaasiga ah oo ay Ceel Afweyn hoosgeeyaan ayaa doonaya maanta Inayna kala qaybiyaan, ayna kala burburiyaan, waxaan idin farayaa inaa iska qabataan.
Aad iyo aad. Halkaas markay joogto, ninkii Maxamed Kaahin ahaa oo looga baqayo inay Habar Awal waxyeeleeyaan, Ciraa u yeeray, teknika dagaal baa loo dhiibay, isdifaac baa la yidhi. Haddii lagu soo aado, waxaa lagu daray ciidanka RRU-da iyo laba qabaal baa lagu daray. Maxamed Kaahin wuxuu loo shaqaynayaa tolkiisa Habar Jeclo oo raba doorashada soo socota Ciro inay kursiga qaataan, iyo Ciro buu la shaqaynaya. Cirona runtaa loo sheegay. Waxaa la yidhi Habar Jeclo maalintii Ceelafweyn joogta waxay ku tiri: "Cirow, mana maqlaysaa? Haa niyow, 30 sanaad kursi raadinaysay, Garxajisna 30 sanaa kursi ugu dambeysay. Annagaa wax idan ka dhigaynaa," la yidhi. "Garxajiso haddaan rabnaan wax idan ka dhigno, saxiixa inaad nagu xijinaysaan." Saasaa loo wadaa si qaawan. Nimanka Isaaq waxyaabaha anigu aan ku taageer waxa weeye si qaawan bay u wada hadlaan, asxaan iskuma sameeyaan. Soomaalida kalaa munaafiqiinoo bahasha qarsada ma ahane, iyagu si qaawan bay runta kugu sheegayaan, si runtay kuu sheeg. Waxaana fiican dadku intay isku xumaan lahaayeen oo isku jaqjaqlayn lahaayeen inay bareero cad u wada hadlaan. Dadkan Soomaalida baa hunu hunu hadal ma aha, himbiriirsi arag maaha ku jira ma ahane. Qolyahan SNMtu waxyaabaha keliya anigu aan ku bogaadiyay waxaa weeye, baashu ha qaraaraato ama ha wanaagsanaatee, runtay isku sheegaan. Cira waa liniyo 70 jir dhacdhacayaa tahay hadduba Cira hadduba tacbaan yahayba, hurduba isaga jiraaba. War waxaa la meeshaas madaxweyne mari dhaha, annagaa kaa dhiganaa layidhi. Baashan iyo runtaan kuu sheegana, Habar Jeclaa la rabaa inaad Maxamuud Xaashi baa la wataa, odagan xunba weynay madaxa cad baa la wataa. Hal heshiiskaas markay jeegaantii waa ku burburtay, jeegaantii saaxada laga saaray, Habar Awal banaankaasa loo turay. Habar Awasha marka hadda firig firig leh, maya xisbiga yagii, maya saas ma aha, shir baan qabanaynaa, waa wareey, waa ujeedaan dee, waa ujeedaan. Maxamed Kaahinne waa iyada fariintaas loo diray. Maxamed Kaahin wuxuu jeebka ugu jiraa Ciro, wuxuu khiyaameeyey saaxiibkiis Muuse. Habar Jeclana waa madaxweynaha ku xigay Ciro. Saasaa wax loo go'aansaday. Bal noo sheega qabaa'ilada kale ee Soomaalida ah ee sidaas intay runta isugu sheegaan oo saa isku khiyaameeyaan oo heshiis u galaan saas ku dhaqmi kara, noo sheega. Bal waxaad noo sheegtaan qabiilka keliya ee Soomaalida ah ee intay ajando la yimaadaan ajandahoodaas raba inay qabiilo kale oo Soomaaliyeed ku xukumaan oo xuduuda ku sheeganaya, noo sheega. Runtii beelaha Isaaq waxoodu ha khaldanaadaan, laakiinse waa dad ku weyn tahay qabiilnimadoodu oo reernimadooda aaminsan, waana waxa ay mudan tahay in lagu bogaadiyo. Ha ninka raggaa waxaa mataqaanaa lagu bogaadiyaa, war waxaan ama ha qaldanaan ama ha saxnaan, hadduu wixiisa ku adag yahay baa lagu bogaadiyaa. Dadkaan is-indha buuxin karin oo aan run isku sheegi karin waa Soomaalida kale weeye, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle leh. Laakiinse Isaaq nimanka saas u shaqaysanaya wey. Haddana way sii dheerdhahay xuduudihii iyo Samaroontii loo dowladayn jiray iyo way sii dheertahay waxaas. Ujeedooyinkaas kale miiska gadaashiisa daaha gadaashiisa laga eegaya, toodana daaha gadaashiisa kusoo kala goostaan, laandheera laandheer dhalay. Saasaa la rabaa. Dadkaasaa ku noolaan kara adduunka, oo Afrika ku noolaan kara, oo Soomaaliya ku noolaan kara. Waxaa si guud adduunka wax kastoo ka dhacaya dee qadarta ee Eebe Ilaahay waa meesheeda, laakiinse waa istaraatiijiyad la diyaariyey. 34 sano Soomaaliya waxay ku dhaqmaysaa wax la diyaariyey. Halkaa markay joogto maxaa nooga baxay? Waxaa nooga baxay mar dambe inaysan Soomaaliya doorasho qof iyo coda ka dhacayn. Soomaaliya musuq maasuq waa meheradeedii. Nimankii Isaaqi aynu islaam ku daydo doorashooyin bay qabsadaan, haddayba saas u dhaqmayeen oo saas mataqaanaa wax u kala goosanayaan doorashooyinka qof iyo cod oo Xasan Sheekh noo sheegaya maxay yihiin marka? Ilaan kuwii qabiilka ahaa oo jifida ahaa Isaaq mataqaanaa dee markaynu Soomaalida kale ka hadlayno waa reer dee reeraha Soomaaliyeed ka mid a, waa jifi ka mid a jifiyaha. Anigu qabiilada Soomaaliya qabiil looma aqaan, jifiyaan u aqaanaa Soomaalida. Sababta aan u leeyahay jifidana ma ahan laf, waxaan ka wataa Soomaalida dhan baaba isku hal qabiil ah, innagoo dhan baa isku hal qabiil ah, laakiinse waa jifi ka mid a qabiilada Soomaalida. Okay, jifidan markay aynu islahayn doorashooyin bay qabsanayaan 30 sano, doorashooyinkoodu waa noocaas wey, waa noocaas qaawan ee wax kasta cad yihiin wey. Ha laakiinse ku kala nabadgaleen doorashada marka qof iyo codkaya Soomaaliya uu rabo Xasan Sheekh inuu ka qabto, war xataa hadda sida Isaaq oo kale aynu ugu heshiina hadde baasha dhulka dhig baa Xasan laga kari laayahay. War sida Isaaqu ugu heshiiyeen doorashadooda qof iyo codka ah, bal xataa aynu ugu heshiino baa laga laayahay. Ha Ilaa wixii hadday Soomaali musuq maasuq meheradeedii noqotay oo aysan ab iyo isir lahayn, Soomaalidu qabiil ay wax kasta ku maaraynayso. War tii 64-tii oo musuq maasuq ahayd maxaa ka sheegaysaa wax kale? Tii 64-tii oo musuq maasuq ahayd oo la diyaariyey, la qorsheeyey. Ha, marka war doorashada Xasanow, qof iyo codka ee aad leedahay waa qof iyo cod, war bal aynu bahasha isla jaangoyno, bahasha aynu isla habayno, aynu runta isku sheegno. Qolyaha sida Isaaq oo kale, ha, shantaadii sano waa dhammaysatay haddaa Hawiye ahaydeen, shantayadii sano oo Daaroodka hanala siiyo. Qof saas dhaha koonfurta Soomaaliya ma joogaa? Ama Hawiyihii Daarood ma ku dhex jiraa? Ama nin oran kara ma jira intuu halkaa yimaado, "War Daaroodow, shantiinii sano waa qaateen, Hawiye annaga ahayna siiya"? Xataa intaas ceeb ma aha, laakiinse khiyaali baa intaynu been inta isku indhabuuxsano baa gam iska dhigayna. Hadhowba ih ih ih, maxay naga taraysaa? Waryaa Soomaaliya aan isla buuxino, nimankaas aan kaga dayano mataqaanaa isu bareeridda. Inay raggu isku bareeraan waa raganimo, ama ninka ragga waa isdilaysaan ama waa heshiinaysaan. Ha, laakiin Soomaalida waxa ka taagan koonfurta waa isu bareerid la'aan. Ma aqaan bahasha ma laga xishoonayaa? Annagaaba ku dhaqanay, iyaga annagaa kasii daranay. Qabyaaladdu waaba meheradeenne, innagaaba ku dhaqanay. Maxaan u kala baqnaa horta? Hawiyii Daaroodku maxay maka xishoonayaan? Maka maya wadaniyad ah? Farmaajo soo baxay, nabad iyo nolol, guul Soomaaliya, ciidamada waa been. Halkaan odayaal intay istaagaan bay leeyihin Farmaajo waa Mareexaan. Hadhow baa Xasan Sheikh oo madaxweyne noqonayo. Xasan Sheikhi ku soo galay doorashada madaxtinimada ku noqday Farmaajo waa Mareexaan, seebuu aniga iga dhaadhicinaya madaxweynahan ku ahay? Bal aduu kaana iga dhaadhici, Hawiyaa tahay baan ku leeyahay. War halaysan dhabuuxiye baasha miiska gadaashiisa, daaha gadaashiisa aynu ka wada bilowno. Soomaaliya waa la isfahmay. Qolyihii Isaaq waa kuwaasa, waa kuwaasa nimankii Isaaq saas isku dhagaraynayaan. Iyagoo jifi ka mid a jifiyaha qabaa'ilka Soomaalida bay doorashadiidu ku heshiin la'yihiin. Innagoo Hawiye iyo Daarood iyo Soomaalida kale ahna ma heshiinayno. Baashaas anigu waxaan qabaa, war aragtiyo aynaan lahayn baana lagu maamulayaaye, aynu miiska wada hadalla isugu imaano oo aan wada hadalno, wada fariisano, oo war wax la yaqaano innaga maskaxdeenna ka soo maaxday oo maskaxdeenna xora ka imaaday oo uusan shishooyin ugu maamulayn aynu ka wada hadalno, aynu ku wada heshiino. Xataa waa raganimo inaynu ku heshiino tare. Macnaha kama hadlaya xataa Hawiyi Daarood, Soomaalidoo dhan aan ka hadlaya. Talo tare ka timaada oo Soomaalida la leeyahay, war diray mar qabta, war Isaaqo idinkuna mar qabta, war Madhibaano idinkuna mar madaxweyne noqda, war Raxan Weyne idinkuna noqda, war Daaroodow noqda, xataa waa raganimo. Laakiin si khiyaali iyo been baynu isku sheegnay. Hoosna waxaan rabnaa inaan qarannimo ka jilno. Baasha qabyaalada ahaydna saasaan ula babanaynaa. Ha, beerka jecli, xaydha jecli, boowe boowe, waxba inooma hagaagayaan boowe, saasaynu isaga dabamaraysano. War aad baan idin salaamaya.